Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tallaabooyinkii uu muddooyinkii u dambeeyey u qaaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaalo ah oo diriir colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Laba qodob baan madaxweynaha ugu mahadnaqaya. Qodobkaa uu soo saaray war-saxaafeedka uu soo saaray, uu leeyahay kaga hadlaya beelaha isdilay. Beelaha isdilay shalay baa laga yimi, shalay baa laga yimi oo 30 habeen, dhowr iyo 30 habeen baa la fadhiyey oo heshiiskii hore lasoo dhammaaday, oo sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegayo 25 iyo 25 oday baanu ka dhaarinay. Dhaartaasna waa saasaa ay ku gebagabowdo, lagu soo kala gurayey, arrintoosna saasay ku dhammay. Haddana wuu dhacay, dhowr iyo 50 qof ayaa maalin qura dhintay. Waa dhiigaan istaagahan weeye. Halkaa wuxuu yidhi madaxweynuhu tallaabo military oo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa buud. Ciidamada amniga wuxuu ku amray in ay kala dhex galaan oo farageliyaan cidda ciidamada qaranka ee amniga Somaliland, ciidamada amniga Somaliland oo qaranka oo dhan. Wuxuu yidhi tallaabo inay ka qaadaan weeyaan oo ciddii diidar tallaabo laga qaado weeyaan. Taa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxa weeye hadday isdayn waayaan inay dawladdu tallaabo ka qaado, madaxweynuhu waan ku garab taaganahay. Dadkana waxaan ku leenahay madaxweynaha ha lagu dhiirigeliyo, ha laysku garab.
Keliyada siduu uga shaqaynayo waxa weeyaan ilaa maalintuu haamaha shidaalka ka bilaabay mahadnaqiisu ninkii caqlile wuu arkayaa, wuu la socdaa. Marka dalka qarannimada laga hadlayo dabadiiyo gudaba, waxaanu ugu mahadnaqaynaa hadalkii dagaalkaasi markuu dhacay uu ka geystay, kii ka horreeyey ee uu tallaabaduu ka qaaday Ceel Afweyn, anigoo ka mid ahaa ergadii tagtay, sida uu uga qayb qaatay, tallaabaduu ka qaaday, wafdigu u diray ee faraha badnaa ee culimo iyo caqli iyo cilmiba lahaa, waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Sidaa uu go'aanka uga qaatay in bari gacan bira lagu qabto ciddii ka wada fadqalalada, waanu ku taageersannay. Waxaa kaloo jira oonu halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka. Hawl badan baa iyagana ka haysata waddanka, iyagoo xaalad adagoo dagaal inay ku jiraan aynu ognay. Haddana gudaha waxaa ka dhacay inay dee ka shaqeeyaan nimankaa dhaxanta iyo qarfaha jooga. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo. Ilaahay baa idinka jasaa'isiin doonaan leeyahay shaqada dalka iyo niyadadkiinaba u qabataan. Taas waa arrin aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayno inaad culimaauddiinkii aad sii dayso oo aad qodobkaasoo aad noogu mudnaa, waa kaaga mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qodobka afraad, xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadahan Hargeysa ee ku xeeranba waayo dhoweyd cashuur diid in waddaan samaynayna waxyaaba bulshadu isla khilaafsantay baa jirta iyo maayarka dowladda hoose. Waxaan leenahay horta ninka cashuurta diidaa ama xisbi mucaarid aha ku soo gabado ama nin shiciba ahaada ee wuxuu dalka ka wadaa dowlad la'aan. Laakiin adigoo cashuurtaada bixinaya tabashadaada sheeganaysa waxaad hay-adaha dowladda xaqa ugu leedahay.